Jawaabtaada anaa ku siinaya, basbaas anaa kaaga soo gadaaya Turkida oo siilka kaa gelinaya.
Naayaa Huda Amuun, waxaa socoto socotabo. Hadda Kenya iyo waxay ka shidanta miyaa ogaadeen ka dego. Waa ishelaynaa saaxiibe, ma fahantay?
War isbalansada dee, anaga been loo sheegine. Isbalansadano, isbalansada qaabka dumarka qaabkan iskuma fiiraan, mayme saana isku fiiraan dumarka cijo iyo.
Lacagna waan ku dhiganayaa dagaalkaaga iyo feerkaaga baan ku haddii aadan muujisaadii karoonkii sidii hindidii qaadin naag baanay.
Ma yaqaanano cunugaa Sharma Boy dadku la dilgareynayo, ma yaqaano cunug xun oo daalan waa heesaa kusoo gashay magaaladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkii Zaki Honest Official, waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Like-ta wax weyn kuumaha ma daawanaya, dhag iskaga sii. Waayahay, haddaba TikTok ayaan eegi doonaa. TikTokii ayaa waxaa isbalansaday team Sharma iyo weliba team Daahir Calasow. Dagaal la isbalansaday iskeen, raggina raggiyaa balansadeen, dumarkina dumarkiyaa balansadeen. Waayahay, haddaba waxaa soo qaadan doonaa muuqaalo dhowr ah ayaa soo qaadan doonaa labada tiimba. Kuwaana kii difaacaya Daar soo qaadanayna, Sharma Boy tiimkiisana soo qaadanayna. Ee haddaan ugu cusub tahay, ugu horeyn bal subscribe ka saaro, noo bilaaba daawana muuqaalka ugu horeyn.
Sharmuuta Calasow kulahaa naag ma jeertana inta soo cayda oo falowga lagala laabtay. Wareedhe Sharmuuta Calasow, adaa isku qiimaysan, wallaahi bilaahi qofna qof kuu qabin. Haa, habeen iyo maalin baa ku soo caayaa, maalin alla keenaa ku caayaa, weligana qof ila hadla ma arkin. Weliba adu caybaa ka hadlasaaye, madaxa kaa kaajeenaani anagu soo degdeg, anagu noocaa moodaysa ma nihin. Naaqi turatibaahan waa iska kaacaya maahane, haddaad doono waa kugu xaariyaa, qof xataa dhihi karin ka leexa waryaa. Haddee mina ku oyniyo, mina ku oyaa iga sugayse dhalada ku dhashay hoose kulahaa jaajar geli taleefonka dabadii candhada itus. Ilaahay baa ku dhaashay nooc dabada ka qaataa tahaa. Waxaasa nala sheekaysanayniyo khaniisadan igu soo degdegin, cajuusadii cajuusadu dhashay, 20 jir ka adag bir nooca oo kale wuxuu dhahaa kir dhalada ku dhashay hoose.
See camal, see camal, kan jafo waa dhaafay. Bismillah, hay usoo degin ah shuwa ku dhashay. Muuqaalka xigaa daawana bal oo team Daar Calasow ah isagoo jafaa Sharma Boy.
Hore waxaa u aragnay Naciimo Joker oo ooyin usoo labisato, roseeto usoo barsatay. Caawana waxaa haynaa Sharma Boy oo ooyin usoo labistay, shaati iyo alaab qurux badan oo fadhi qurux badan u yimid si uu ooyo darteed.
Waayahay, intaas kadib waxaa isbalansadeen tartan feer ah ama dagaal ah Huda Amuun waa wada garanaysaan iyo weliba gabar kaleeto oo Daar Cali Sufanis u ah. Huda Amuun ayaa ugu horeyn muuqaalkan soo duubtay, kadib gabar kaleeto ayaa usoo jawaabtay. Daawana Huda Amuun muuqaalkeeda.
Naagta shuubada ah oo afkeeda aa u moodid siil sagaal jeer biyo baxay oo huda huda afka ku haysa, naani ogaadeen afka ha ii gelin, ma fahantay? Teeda kalena ninkan Axmed Rashiid maa la dhahayaa, ilma adeertiisu Gaarso dhexdeeda uu dhex dhigay, ma fahantay? Ee waxaad samaynaysa haddaa Yurub ila joogtidna, Stuttgart baan deganahay, Jarmalka deganahay. Ee Hauptbahnhofka iigu imow, jawaabtaada anaa ku siinaya, basbaas anaa kaaga soo gadaaya Turkida oo siilka kaa gelinaya. Haddii kale soo qaarada madoobeed aa kasoo hadlaysidna kalaan ay igu darsanin. Anuu dhul nabadaan ka imaaday, dhulka udugaan ka imaaday. Rag baa golongolay gasiinka u jaray, rag baan gab inuu gudmaray, rag baa u go-oo xabaasha u galay. Geedkay beereen ayaan guranaa. Dhilo haadkaygaa soo marin ani qaxbadii ku dhasha wase shuubaye shuubadu dhashay. Ninka ilma adeertaa dhex dhigay Gaarso dhexdeeda baa aniga igala hadlaysaa miya? Yaa dhiladii ku dhasho was naag inaan la hadlo mar horaa iska daayay. Sister, haddaa ii baahanta ii imo, haddaa qaaradda Afrika kasoo hadlaysidna.
Subxaanallaahi wabixamdi, kantaa la isku tuurayaa wiif dhila ah. Subxaanallah. Haddaba markay muuqaalkan soo duubtay, gabadhii u jawaabtay oo Daar Cali Sufanis u ah, ayadana daawana waxay ku jawaabtay gabadhaas.
Naayaa Huda Amuun, waxaa socoto socotabo. Hadda Kenya iyo waxay ka shidanta miyaa ogaadeen ka dego. Waa ishelaynaa saaxiibe, ma fahantay? Meeshaa biyo ka cabto aa lagaala cabaaya abaa sharafee uuray leedahay iyo xishmadda aan ku xishmeynaynaa kaaga dirto.
War isbalansada dee, anaga been loo sheegine. Isbalansadano, isbalansada qaabka dumarka qaabkan iskuma fiiraan, mayme saana isku fiiraan dumarka cijo iyo isheeg qaniyo socotay. Isbalansada maxaa TikTok iskaa booteynaysin? Adigana Sharma difaacaysa, adigana Daar soo difaacaysa maan ahaa isbalansada. Okay, bal aad daawana mid koo kaleeto asagana Daar Cali Sofans u ah.
Ma yaqaanano cunugaa Sharma Boy dadku la dilgareynayo, ma yaqaano cunug xun oo daalan waa heesaa kusoo gashay magaaladan.
Isdeji.
Magaalada yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati lanukhrijana alcasa min aladalla wala alcizati walrasuuli walaakin almunaafiqiina.
Shahwa.
Heesaad kusoo gashay macnaha laga hadlaa waxay tahay shaadhaabaa kula hadla.
Waa oyne, waa oyne.
Wallaahi waa oyne, dad heavyweight lagu hagashatay.
Waa
waa heystaa siyaasadda yaa kuugu talagala adiga.
Isdeji, isdeji.
Xabada ku yaalaan.
Shahwa, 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 shahwa.
Ina adeerow, haddaa Sharma haysatid waa gooni, laakiin aayad Quraan la soo daliilsan, aayaddii munaafiqiinta oo soo akhrista oo saaxiibkaano.
Haye, bal aad daawana midkoo kale isagana fans u ah Sharma Boy oo Daahir Calasow kabaha la dul maray.
Carar haddaad qooriyo xeraalo tahay, nintii malaayiin Soomaaliya caawina daawanaysa, anaa dagaalkaaga ballansanaya. Meel public oo bulsha isugu timaadaana kugu ballansanaya. Carar baan ku yidhi, haddaad nin ragatay carar. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacagna waan dhiganayaa. Wallaahi baan ku yidhi, waa saddex magacoo Ilaahay, lacagna waan ku dhiganayaa dagaalkaaga iyo feerkaaga baan ku yidhi. Haddii aadan muujisa, haddii karoonkii sidii hindidii qaadin, naag baanay nacas yoo liita ilmaha yarka wad xoolafteynaysa soo ma anaa ku ballansanaya. Daahirow, naag daciifaa tahay.
Daahiro waa lagu balansada ninkaas odayga baa raba inuu ku balansado, dagaal kula galo, la gal dagaal, haa, musaaraca anaa idin qabanayo.
Kule public baana dagaalkaaga ku dalbanaya, sida ragga bogsarada caalamka u dagaalamaan baana diyaar kuugu ahay. Waxba qabiil ha ku awrkacsan, dhal iyo dhallaan baad ugu boolaxooftaynaysaa qabiil. Adan halkaa iska dhig. Asaasaq weyn baa tahay, asaasaq weyn. Dadkuna nooc walbay ahaadaan way kula yaaban yihin.
Hayaay hayaay, war TikTok waa gubtay. TikToki meel isbalansadoo noqday. No, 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 intaan ka badan kuma sii jiri karno TikTok, waa ka baxaynaa. Maxaa yeele ma galne. Waxaa arkaysaa midkoo Sharboy ku dhagan oo Daaclisow taageero, midkoo ku dhagan Daaclisow oo Sharboy taageero. Kasoo laabto TikToka, dadka isbalansadaa la hadlaya, Huda Amuun iyo gabadhan kaleeto isbalansadeen. Af lama rabo, isbalansada, isbalansada a aragna Huda Amuuni tan kale qofta badiso. Inkastoo inaa wada joogin amalena oo qurbaa kala jirtiin oo wadamada qaaradaha inaa kala jirtaan amalena, isbalansada afka lama rabo. TikToka bootadiina ana dishe, luuq walba Huda Amuuna booteene si u booteene tan waxaa arkaynaa haddana tan oo booteene si u booteene Huda Amuuna u booteene. Naga dhaafa taas. Waayaha, kasoo laab TikTok. Haddaba xaaladda Kenya haddaa eegno, Nairobi waxay isku bedeshay goob ay isku widaarsadaan Daar Calisow oo Axmed Rashiid wato iyo weliba Sharmaboy. Kadib wiil Sharmaboy taageersan ayaa saaka lagu buusbuusay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaana buusbuusay ciidan uu watay Axmed Rashiid. Cunuga waa kan sawirkiisa, wax ma galabsan, waxaa loo dilay keliya way aad u taageeraysaa Sharmaboy. Way waa la qabtay, waxaa loo soo diray 7 askari oo Soomaali ah oo super power ka tirsanaa jiray ayaa loo soo diray. Waa la qabtay, gaariga lagu ritay nooha dhac, waxaa la geystay magaalka baxa, waa lasoo buusbuusay. Haddaba xaafadda Islii ma sahlano. Sidoo kale dhalinyaro is abaabushay oo qaab Sharmaboy tiimkiisa ahaan isku abaabushay, qaab qabiil maaya, dhalinyaro tiimka Sharmaboy ah ayaa waxa doonayaan inay weeraraan hoteelka uu ka degan yahay Daar Calisow magaalada Nairobi, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Saa ogtiin, Daar Calisow 2 maalin ka hor isaga iyo weliba Farxiyo Kabayare ayaa waxay kasoo degteen magaalada Nairobi. Marka dhalinyarada waxay raadinayaan Daar Calisow inay busbuusaanay rabaan. Xaaladda Kenya ma sahlano. Nairobi waxay noqotay goob laisku widaarsado, waxay noqotayna goob qarash inta la iska siiyo dadka askarta la isku adeejisto, sida Axmed Rashiid hadda wiilka uu ku busbus. Wax ma galabsan cunugan, gaal ma aha, sina ma ku dhicin, qof muusan dilin, waxaa loo dilay keliya maxaa u taageertaa Sharmaboy. Adoo subscribe saaran ha bixin, ee inta noqotid ku qabo subscribe.